Mucaaradka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray diyaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo duqeymihii ay u adeegsatay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay ka hadleen barakicinta shacabka ee markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayaan in ay shacabka barakiciyaan. Arrin aada u culus ayay mucaaradku ka hadleen, dowladda federaalka Soomaaliya ayayna eedeyn u jeediyeen. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda uu dagaal ku dhex maro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa, daawade, maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka ninka lagu magacaabo Jaamac iyo xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada ah. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Kahorse waxaan kaa dalbanayaa, daawade, inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan bulshadana aad la sii wadaagto. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebta aragtidaada. Aynu ku bilowno. Xubnaha markaasi madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo galabta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay tallaabadii ugu dambeysay ee ay dowladdu qaaday, gaar ahaan howlgallada burburinta ee weli ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa mar kale qaylo dhaan culus ka soo saaray dhulboobka ka socda, iyagoo eedeymo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa si gaar ah markaasi uga hadlay howlgalkii maanta lagu beegsaday Tookiyada degmada Yaaqshiid, waxayna tacsi u direen eheladii dadkii ku dhintay halkaasi, iyaga oo kuwa markaasi ku dhaawacmay u rajeeyey caafimaad deg deg ah, waxayna eedeyn dusha uga tuureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble oo markaasi goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin dadka la barkiciyey, oo uu tilmaamay in loo adeegsaday hubkii iyo ciidamadii dowladda loona kacsaday markaasi diyaarado si ay markaasi uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay shirka jaraa-idna qabtay ayaa fariin culus u diray shacabka Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay kacaan islamarkaana ay ka hortagaan dulmiga uu ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaanan loo dul qaadan doonin ayuu sheegay. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre oo isna markaasi hadlay ayaa saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay qaybo kamid a howlaha burburinta, wuxuuna sheegay in beri lagula xisaabtami doono falkan ay ku kaceen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii u dambeysay ay mar kale soo rogal celisay xiisada dhulalka ee Muqdisho, wuxuuna ugu dambeyntii maanta cagaha la mariyey, cagaf cagaf la mariyay aan idhaahdee, xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid, kadib markii xalay saq dhexe lagu markaasi lagu daadiyey ciidamo dheeraad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay inay dhulkaasi ku baabi'do. Dad badan ayaa ku dhaawacmay, waxaana loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhanka kalena, markaasi gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, waxaa maanta lagu soo gebangabeeyey wadahadallo xasaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo xubno ku matalayay xildhibaanada mucaaradka ah oo tabashooyin ka qabay qaabkii loo maamulay howlaha golaha markaasi shacabka. Wadahadalladan oo ku qabsoomay jawi degan ayaa looga arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha baarlamaanka loona xoojin lahaa wada shaqeynta xildhibaanada. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka sare ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey qodobada ay isku raaceen dhinacyada, waxaana ka mid ahaa in dhexdhexaadnimada golaha, in goluhu uu ahaado mid dhexdhexaad u ah dhammaan dhinacyada, islamarkaana uu si buuxda u ilaaliyo loona dhowro xeer hoosaadka golaha shacabka. Midnimada golaha, in la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo wada shaqeynta xildhibaanada si howlaha sharci dejinta, matalaada iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda ay u socdaan si habsami leh oo wax ku ool ahna oo waafaqsan qodobka 7aad ee xeerka hoosaadka golaha shacabka. Xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha shacabka waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u cabiro aragtidiisa iyo fakarkiisa, iyadoo la dhowrayo qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Ilaalinta markaasi xaadiriska fadhiyada golaha shacabka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka Waxay isku raaceen in ay si wada jir ah looga soo qayb galo fadhiyada golaha si wada waafaqsan qodobka markaasi 23aad farqada markaasi farqadiisa koowaad ee xeerka hoosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqeen dhammaan xildhibaanada Soomaaliya inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada baarlamaanka, xoojiyaanna wadajirka golaha, ka shaqeeyaan danta guud iyo markaasi matalaada shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markii dhowaan xildhibaanada gudoomiyaha Golaha Shacabka loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waday dadaalo guud oo lagu midaynayo golaha si loo xoojiyo khilaafka markaasi ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka. Haatan wixii wararoo kasoo kordhaa xaaladda markaasi magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo iska moosaya dooda iyo markaasi aragtida mucaaradka xildhibaanada ah ayaa markaasi haatan meel aada u wanaagsan maraya. Wixii wararoo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, qaybta hoose faalladana aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo cararta. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakaci soo dishid, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u waddaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed, meelaa joogtiin, dadnimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.